Waxaanu eegi doonaa war haatan soo dhac waxau sheegayaa in rasaase ay ka socoto aagga madaxtooyada, laakiinse warkaasi wuxuu kusoo kordha waa inadala socodsiin doonaa. Balse iminka waxaanu ka hormarin doonaa dhanka iyo golaha gole ay ku midaysan yihiin mid kamid a beelaha dega Mudug ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ugu qabteen munaasabad ay ku caleema saarayeen Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ay dhowaan u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha golo ay ku midaysan yihiin. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug, siyaasiyiin, waxgarad Soomaaliyeed oo laga kala keenay dalalka Jabuuti, Uganda, Kenya, dowlad deegaanka Soomaaliya, Itoobiya, deegaanada Somaliland, deegaanada maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugaas Xasan Ugaas Nuur oo ku hadlayay afka beelaha munaasabadda caleemasaarka ah dhigaya ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu midoobeen ayna ka shaqeyn doonaan sidii ay u midayn lahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Shirkan Habargidir labada sano soo socday maanta meeshaan lagu gebangabaynayo, guddoomiyaha lagu caleema saarayo, dad badan baa waxay is yidhaahdaan ayay mugdi uga jirtaa oo waxaa la yidhaahdaa Habargidir waxaan ayun labada sano soo wadaa maxay yihiin? Waxaan meesha ka caddaynaan u sheegaynaa Habargidir waxay waddo, shirkay waddaahu shir nabadeed waaye, shir walaalnimo waaye, israac walaalnimo waaye, siyaasad kuma jirto, shir dhaqan waaye. Waxaa markhaati furkeeda dadka la dalbay oo xafladdan yimid oo meel kasta laga damlay oo Soomaaliyeedoo walaalaha. Waxaan rabnaa maanta xafladdan inaan ka caddayno inaan waxaan wadnaahu inay tahay inaan israacnay, Habargidir inay midowday, midowdaas ay midowday na ma uga hari doonnee waxaan isu taagnay Soomaaliya oo dhan siday u midoobi lahayd.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda qodbo ka jeediyay ayaa waxa uu ku baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Mudug inay dagaalka joojiyaan oo wadahadal wax ku xaliyaan. Guddoomiye Shirwac iyo guddigiisa ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhexeysa beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Mudug.
Guddoomiye Shirwac iyo guddigiisa waa guddi loo han weeyahay, runtii Soomaali oo dhan ayaa u haweyn. Waxaa looga fadhiyaa wax badan bilowgaas isaga ah inaan ku garab gallo, ku garab istaagno walaalaha bilaabay wixii wanaag ah oo ay sameeyeen oo tani ay kow ka tahana aan uga dayanno kuna raacno ayaan soo jeedinaya. Maantay waxaa farxad noo ah dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla duqowdoodu inay halkan ay goobjoog u yihiin. Waxaa hadda aan maqlaynay labadan maalmood meela Galmudug ka mid ah, Afbarwaaqo iyo meel kale, in hadda dagaallo ay ka socdeen. Dagaalladaas demintoodii furay u tahay. Waxaa qasab ah guddigan hadda guddoomiyaha uu u yahay Shirwac inay guddi hoosaadyo ay leeyihiin oo meel walba oo sidaasoo kale ah oo wax uga dhacaan ay ka wax weydiiyaan. Waxay fududaynaysaa marka dhammaan mushaakilaadka Soomaaliya. Waa fursad gaara. Waa idinkaga mahadcelaynaynaa, waa idin furan tahay xafladdan.
Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha golaha ay ku midaysan yihiin beelaha munaasabada dhigay, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad qarashaad ku bixinaya hurinta colaadda ka jirta gobolka Mudug, kuwaas oo uu tilmaamay inay joogaan magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka dalbaday inay joojiyaan dagaal hurinta.
Hal dhinac waxna ka lagama qaban karayo. Meelaha halkaa ku dagaalamaya waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda intay isku yimaadaan ha u kaceen, ayaguna ha joojiyeen oo ha amreen, ha la hadleen in dagaalkaa wiil damba ku dhiman ee la joojiyo. Dadyowga u dhow oo dhaqanka iyo culummada iyo aqoon-yahanka u dhow ha u istaageen arrintaa iyadaa, hana badi taareen dadka Xamar jooga oo arrintaa iyada ah sida kale u fakeraya oo halkan shidaalka iyo lacagta ka diraya ha joojiyeen, aakhiradooda ha u baqeen. Dhinac kasta ay tahayba yaan baasiin lagu shubin dabkaa baxaya. Meel kasta oo Soomaali joogto ma rabno in dhiig ku daato oo dad lagu laayo. Nabaddaan u qaylinay dhawaaqii hadda soo baxay ee leeyahay guddigu ma aha guddi Habargidira keliya. Qof kastaoo dareen leh ee Soomaalinima ku jirto meeshiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay inuu waxa alla waxaa dhibhaya ummaddaa dhibhaya inuu ka hadlo u istaago. Annagana guddi ahaan waa nagu ogteen haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhan kale, guddoomiye Shirwac ayaa waxa uu madaxda dowladda dhexe ka dalbaday in dhismaha maamul Galmudug ay madax baneeyaan dadka degan ayna ka shaqeeyaan sidii u caddeyn lahaayeen maqaamka Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo walaalaha Galmudug ku abtirsada maamulka asaga. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inta dhawaaqayga maqlaysaa ama uu gaari doono Galmudug beelihii ku heshiiyey inay Galmudug dhistaan baa iskale, inay u tashadaan Ayaa lagama maarmaana. Waxay dowladda dhexe uga baahdaan weydiistaan. Ma waayin waxgarad, ma waayin dad waayo arag u ah qaabka maamulka loo sameeyo. Dastuurkooday ku taallaa qaabka ay wax ku samaysan karayaan, dowladdu ha ka saacido. Dadka ay la kaashanayso international community-ga ayadu ha la wadaago, laakiin ha laisku madax banneeyo. Waa is yaqaanin walaaluhu, sida deegaanka loo kala degan yahay ee loogu kala badan yahay waa la yaqaan, sida loogu kala yar yahay waa la yaqaan. Inta sal mugdi lagu fadhiisto miyirku inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan oo loola tago dowladda liyahay sidaanaan ku heshiinay qalinka noogu duugo nagu ogow. Gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu u xaqiran yahay. Dowlad goboleedyayaa la sameeyaa, wax ka hadlaya ma jiraan. Dad baa ku nooloo deggan, aqoontii Soomaaliyeed baa deggan, ma habaysan waayin, laakiin waana awood loo siin. Banaadir inta la dacal la goostay oo laba Shabeelle laga gooyey oo keligeed meel la soo istaagaa liya yeelkada adiga meeshaa ka baxdo ma mudna. Banaadir waxay u baahan tahay in loo istaago oo maqaamka ay leedahay oo ay mudan tahay qaadato. Marka wixii hore tage, hadda maamulka jooga waxaan ka codsanaynaa inuu u gogol xaaro oo uu Muqdisho maamul bay u baahan tahay maqaamkeeda in loo istaago.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryahayga Cali Xasan Cali ee uu inooga faahfaahinaya ku saabsanaa golaha waa guddoomiye golaha ay ku midaysan yihiin mid ka mid a beelaha dega Galmudug oo maantay ku caleema saartay maganta magaalada Muqdisho. Caruur ayaa ku sumooda caana ay cabeen, xaaladooda caafimaadna waa laga soo dayrinayaa. Ilaa iyo 7 caruur ah ayaa waxa ay ku sumoobeen caano ay cabeen, waxaanay ku sumoobeen caano, waxaana la jiifaan la dhigan isbitaalka degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Caruurtani ayaa dhammaantooda kasoo jeeda hal qoys, waxaana ay cabeen caano kadib markii ay ku sumoobeen oo caanuhu la sheegay in ay carruurta gebi ahaantoodba ay shuban ku waasheen. Aabahooda dhalay carruurtaasi ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in mid ka mid a carruurta xaaladooda caafimaad oo aada u liito.
Oboor soona jeeyaroogni walaan horta marka ilaahay wedada oo roob hatama diggubaday aragday layloon i walaasla kuhorsadi biyo jee taawiyaan iyaalka amantoomada dhuurile halakahen mandaha lakahen. Marka sababto may taawiyay ini biyogaas la hoori layloonkaas la hoori ya taawiya i ambulle aameng me wal kale yo hata aameng majar haa dhammaantiyo haa wad istimaale haa ley walaan hortaan manka layloonka fuuli manka ileentisna geeda kiyaali geedas wal fuul ya ama biyogaas ka dhiyan laha.
Xaaladda carruurta ayaa haatan lala tacaalaya, iyadoo ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Xudur in ay xaaladda carruurta haatan ay la tacaali doonaan si wax lagaga qabto, waxaana ay sheegeen in loo qaadi doono deegaano kale amase magaalada Muqdisho loo soo qaadi doono si xaaladda carruurtaasi loola tacaalo oo loo ogaado. Guddiga doorashada Galmudug ayaa waxa ay ku fashilmeen dhaqangelinta jadwalka doorashada ay soo bandhigeen, sidoo warkaana kusii faahfaahin doono Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Jadwalkii ay hore usoo bandhigeen guddiga farsamada iyo maamul dhismida dowlad goboleedka Galmudug ee la xiriiray hanaanka ay ku dhacayso doorashada maamulka Galmudug ayaa dibudhaco badan hareeyey, iyadoo loo sabeynaya caqabado iyo khilaafyo hor leh oo taagan kana taagan dhismaha Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Guddiga farsamada maamul sameynta iyo dhismaha maamulka Galmudug ayaa ku guuldaraystay in jadwalkii uu soo bandhigeen uu dhaqan galo, islamarkaana ay ahayd in maanta oo Talaadaha ay diyaar yihiin guud ahaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Jadwalkii loo soo bandhigay islamarkaana ay hore usoo bandhigeen bishii Nofembar ayaa howlaha shaqo ee laga doonayay guddiga waxa uu ahaa inta u dhexaysa 25-ka iyo 28-ka bishii Nofembar in la xareeyo odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha rasmiga ee Galmudug, islamarkaana laga bilaabo 29-ka bisha Nofembar ilaa 9-ka bisha Diseembar lasoo xulo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo shalay ku ekeed. Sidoo kale jadwalkii hore ee Usoo bandhigeen ayaa dhigayay in 10-ka bisha Disembar oo maanta ku beegan ilaa 12-ka bishan la horgeliyo baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana fadhiga u horreeyay uu yeesho si uu u doorto qofka ugu da-da weyn kana shaqeeya doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, sidaa ee hore markaasi u sheegeen guddiga farsamada iyo dhisida maamulka Galmudug, oo ahayd in lagu diyaariyo 13-ka ilaa 16-ka bishan Disembar sanadka 2019-ka. Waxaa kaloo jadwalkii hore ku qornaa ee 17-ka bishan ilaa 23-ka bishan Disembar lagu diyaariyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ilaa iyo hadda ma muuqato saasaan ku aadan jadwalkii uu soo bandhigay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug in la dhaqangeliyo, waxaana isla weydiinaya ama dad badan oo siyaasiyiina ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay dhinaca Galmudug ee muddo 20 cishaha markaasi uga dhiman tahay sanadka cusub ee 2020 lagu qaban karo doorashada guud ee maamulka Galmudug, sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sida markaasi guddiga doorashada iyo dhismaha Galmudug ay hore u sheegeen. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay caqabada markaasi kow ay ka yimaadeen, kaasoo ku aadan dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, islamarkaana baarlamaanka cusub ee loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ka doonayaan 35 mudane. Waxaana warar kale soo baxayay ay jireen ama ay sheegayeen in qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug ay isku khilaafeen cidda u saxiixaysa baarlamaanka ay ku leeyihiin maamulka Galmudug.
Waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Jakarta. Wakiilada Puntland ayaa waxay xasanada xildhibaannimo ay ka qaadeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Warkan tafaasiishiisa waxaa haysta Ikram Bashiir.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan ayaa xildhibaanadu ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshinka xasaanada looga xayuubiyey Dhoobo Daareed, kaasoo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana u codeeyey xasaanada lagala noqdo mudanayaasha 39 xildhibaan, halka ay ka aamuseen gudoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyey in la ansixiyey go'aankaasi.
Yaa ogol in xasaanadda xubinnimada ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland laga qaado xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed? Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Mooshinkan ayaa la tuunsan yahay inay gadaal ka riixayaan xukuumadda madaxweyne Deni, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaasi, waxaana sidaas oo kale hore loogu eedeeyey inay ka dambeeyaan xilka qaadista bishii hore. Sababta ugu weyneed ee xasaanada loogala laabtay Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa la sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa ciidamo kala dhex gala u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolka Mudug, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi.
Dadaallo kasta oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaadda u dhexaysa maleeshiya beeleedka ee ka taagan bariga gobolka Mudug ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug, iyadoo dhinaca kalena Puntland ay wado dadaalkaas la mid ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka ee ka dhacaya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa bilaabay dadaallo ku aadan in ciidamo isku dhaf ah loo diro halka uu ka socdo dagaalka, islamarkaana maleeshiyaadka lagu kala qaado. Taliska ayaa diyaariyey ciidan ka mid ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kuwaas oo noqonaya ciidanka sugaya nabadgelyada iyo sidoo kale ciidankii isku dhafka ahaa ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa iyo 50 askari, loona arkay inaanay ku filnayn inay kala dhex galaan maleeshiyaadka diriraya, loona baahan yahay in ciidan dheeraad ah lagu kabo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa ayna hore usii kaashan doonaan ciidanka isku dhafka ah ee xasilinta, kuwaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kadibna waxay gaari doonaan deegaanada ay dirirtu ku dhex martay maleeshiyaadka. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo ay gaari doonaan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale ay halkaasi tegi doonaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qeybta 21aad. Inkastoo xilligan ay degan tahay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee bariga gobolka Mudug, haddana dadka deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in ay weli dareemayaan cabsi la xiriirta in mar kasta dagaal uu bilaaban karo sidii dhacday shalay aroortii hore.
Madasha xisbiyada ayaa waxa ay baaq nabadeed ay u direen dhinacyada ku dagaalamaya bariga gobolka Mudug. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo dhowr ahaa ayaa waxa ay baaq nabadeed ay ka soo saareen colaadda u dhexeysa labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqe ee gobolka Mudug. Qoraalka madasha ka soo baxay oo ay ku saxiixan yahay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa oo ahna madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ayaa waxaa loogaga codsaday maleeshiyaadka dagaalamaya inay si degdeg ah dagaalka ay ku joojiyaan. Odayaasha culimodiinka iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan joojinta colaadda iyo dhiigga sida micnodarrada ah ku daadanaya. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaranaha ayaa sida tani u qornaa. Madasha xisbiyada qaran waxay aad ay uga xun tahay dagaalada micnodarrada ah ee dadka inooga dhintay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Madashu waxa ay ku baaqaysaa in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah colaadda loo joojiyo, waxaana ay ku boorinaysaa waxgaradka, culimodiinka, dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo kaalin fiican ku yeelan karta joojinta colaadda in ay u istaagaan baajinta dhiigga dadkeena ku daadanaya halkaasi. Madashu waxa ay ka tacsiyanaysaa qaranka iyo qaraabadii sidoo kale qaranka Soomaaliyeed dadkii ku dhintay dagaalka, waxaana ay Rabbi ay u weydiinaysaa naxariis. Madashu waxa ay sidoo kale ay Rabbi ay u weydiinaysaa kuwii ku dhaawacmay in uu u boogadhayo, kuwii hantidooda ku waayena in uu beddel kheyr qaba uu siiyo. Ugu dambayntii madashu waxa ay ku talinaysaa in khilaafka beelaha walaalaha ah ee aanu sinaba u kala maarmin in lagu xalliyo wadahadal iyo isqadarin iyo sidoo kale walaalnimo si xal lagaga gaaro xaaladda guud ee halkaasi ka taagan. Dagaalada sokeeye ee halkaasi ka soconaya ayaa ahaa kuwo muddooyinka ugu dambeeyay kusoo laalaabanayay, iyada oo haatan la filayo in guddi loo saaro si ay xal kaga gaaraan arrintaas. Warka fiidayaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal, iminkana waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka caalamka kale. Amiirka dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxa uu la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka khaliijka ee dhaci doona kana dhici doona magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani kama qaybgeli doono shirka madaxeedka khaliijka ee maanta ka furmay magaalada Riyaad, waxaana sidaasi warisay warbaahinta dowladda, taasi oo wiiqday rajada laga qabay in dib u heshiisiin ay dhex marto Dooxaha iyo isbahaysiga Riyaad ee uu hogaaminayso Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Masar ayaa dhammaantooda xayiraada diblomaasiyadeed iyo kii socdaalba gooyey ee Qatar bishii Juun 2017-kii, sababo la xiriira eedamo ku saabsanaa in ay taageero ay siiso argagixisada islamarkaasina ay xiriir la leedahay dalka Sacuudiga waddanka uu la xifaaltame ee Iiraan.